Waxaan ku dhashay magaalada Ayl, waxaanan ku garaadsaday halgankii gobonimo doonka SYL. Iskuulkii ugu horreeyey oo dugsiga hoose ahaa waxa ay laga bilaabay 52dii. Gruubkii ugu horreeyeyna waxay ka baxeen 56dii, waxaana ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Maxamuud Cabdulle Islaan, oo labadoodaasba maanta aan nolol ku ogahay. Waxaa kaloo jira isagana nin aan ku maqlay Jarmalka oo 50kii sano ugu dambeysay deganaa Jarmalka, oo aan filayo inuu raggaas ka mid ahaa, isagana la yidhaahdo Siciid Maxamed Ciid. Anigu dugsiga hoose ee Ayl waxaan soo dhameeyey bilihii ugu horreeyey ee 60kii. Kadibna waxaan soo aaday Xamar, halkaasoo aan kaga qayb noqday ama aan ka mid noqday caruurtii iyo ehelkii uu korin jiray, Ilaahay ha u naxariistee, jannadiisa fardowsana ha ka waraabiye, abtigay Maxamed Cali Nuur Islaan. Hameenkii 1da Luuliya calanka la saarayey waxaan taagnaa isbitaalkii la oran jiray Raaba oo hablaha Soomaaliyeed ku umuli jireen, iriddiisa ayaan taagnaa. Lixdamaadkii markii aanu barbaaraynay, waxaa iyadana magaalada Xamar iyo dalka intiisa kale ka hana qaadaysay demoqraatiyad inta badan cadaalad ku dhisan, nabadna dugsanaysa. Shacbiga Xamar wuxuu isdhex mushaaxayay magaalada ayagoo aan wax dareen ah iyo cabsi midna kala qabin. Raxmadda Ilaahigay xataa inta way ka badnayd, oo waqtiyada qaar magaalada Xamar waxaan ka kala kici jirin xagaayada. Inta yaroo magaalada degan labiskooda caadiga ah waxaa u dheeraa funaanad dhaxameed. Waqtiyada roobkana waxaad arki jirtay dad badan oo ku labisan impermeabile ama dallad ay roobka ka jirsanayaan. Hay-adaha dowladda waxaa loogu jeclaa ciidamada qalabka sida, khaasatan xoogga dalka Soomaaliyeed, oo markaas oo madax ka ahaa, Allaha u naxariistee, Generaal Daawud Cabdulle. Waxaan bilaabay dugsigii dhexe ee Scuola Commerciale, halkaasoo 63kii aan ka baxay. Kadibna waxaan galay dugsigii sare ee la oran jiray Ragioneria, oo 66dii imtixaan kadib aan u gudbay fasalka afraad. Isla sanadkaas waxaan ka mid noqday arday badan oo u fadhiistay imtixaan loo qaadanayay leyli sarkaal. Markaan ku faa'iisnayna, waxaa aniga iyo asxaabtii kaleeto loo diray Itixaad Sovieti. Waxaan ka mid ahaa raggii ka degay magaalada Odessa, halkaasoo intii sanad ah aan ku sugnaa oo aan ku bartay afka Ruuska. 67dii aniga waxaa la ii bedelay akademigii militariga ee lagu baran jiray culunta medicinka ee ku yaala maalin magaaladii la oran jiray Leningrad, haatana la magac baxday San Petersburg. Markaas halkaas waxaanu ku ahayn laba gruub oo sanad kale horreeyey. Gruubka anigu aan ka mid noqday waxay ka koobnaayeen 15 arday. Mid ka mid ah waa la soo celiyey.
Mid ka midihina waa naga dhacay. Marka waxaan ku soo harnay 13. Labadii sanaba marbaa waxaa naloo soo qaadi jiray fasax oo aanu dalka imaan jirnay. 70-aadkii mar aan dalka fasax u imid ayaan maalin waxaan aaday maxkamad ku taalay barlamaankii hore, halkaas oo abtigay oo jagooyin badan ka soo qabtay dowladihii sibilka ahaa lagu maxkamadaynayey, asaga oo wax dembi ah aan lahayn loo dhoodhoobay oo la yiri markaad wasiirka industry ee commercio aada ahayd ayaad nin isina oo guursanayay waxaad siisay talaagad. Waxaa kaloo jiray rag badan oo isaga la mid ahaa oo maxkamad la'aan xabsiyada Afgooye ku jiray. Markaan ka soo baxay maxkamaddii aniga oo tiiraanyaysan, albeergadii Shabeelle hoosteeda ayaa waxaa iga hor yimid nin aanu rafiiq ahayn ee ila dhigan jiray iskuulkii Regionaria, oo weliba isagu waagaas aan soo marin regular school, laakiin dadkii shaqaalaha dowladda ahaa, isagu booliis buu markaa ahaa, dibloomka ka soo qaatay scola commerciale oo galabnimadii iyaga loo dhigi jiray. Marka caawinaad buu nooga baahnaa oo waa caawini jirnay xagga duruusta. Saaxiibkay markii aanu kulannay, hadalkii oo uu igu horreeyey oo igu yiri wuxuu ahaa: "Wariyaa kacaandiid," isagoo aan kelimadda shad iyo mad u kala reebayn. Hadalkaa saaxiibkay waa ka filan waayey. Waxaanse weliba sii biciidsaday: war anigu dalkaba ma joogini, goormaan ku sifoobay kacaandiid? Waxaanse ilowsanaa kelimaddu dadka qaarkiis inay abtirsiinyaha u gashay. Tacliintaydii baan dib ugu noqday. Intaanu tacliinta ku jirnay, madaxdii dowladda ayaan marmar noo imaan jirtay. Mar waxaa noo yimid, Ilaahay ha u naxariistee, generaalkii Salaad Gabayre. Marna waxaa noo yimid madaxweynaha, Allah ha u naxariistay isagana, ee Maxamed Siyaad Barre. Waxyaalihii ay noo sheegeen waxaa ka mid ahaa dagaal dalkii qabiil waa laga duugay. Waxaanu soo dhammaysanay tacliintii 73-dii, 7 sano kadib. Intii 6 bilooda dugsigii shanaad ee Dayniile ayaa nala ku xereeyey, halkaasoo gaardiga iyo xoogaa dishibilina nala ku bari jiray. Markii tababarkaasi noo dhammaadayna waana la kala bedbedelay. Aniga waxaa nasiib u yeeshay in aan takhtar u noqdo qeybtii 26aad ee deegaankeedu ahaa gobollada waqooyi. Ciidamadaas oo ka koobnaa ciidamada cirka, ciidamada dhulka, artilleriga, taankiga, nooc kasta oo ciidan yahay bay ka koobnaayeen. Waxayna ku kala firiqsanaayeen Minjiri ilaa Berbera ilaa Burco. Intaas waxaa noo dheeraa laba jabhadood, midna ahayd reer Jabuuti oo deganaa tuulada Cabdulqaadir, midna ahayd xoreyntii dalkan reserve area loo yaqiin oo iyaguna deganaa buuraha galbeedka Hargeysa, oo aanu ku caawin jirnay wixii karaankaya ah. Saraakiisha ciidamadaas hogaaminaysa kulligood waxay wada ahaayeen academic.
Professional ah, aada iyo aada u dhisan tacliin ahaan, dishibliin ahaan, weliba aada iyo aad isu dhowri jiray. Aada iyo aad baa wanaag iyo saaxiibtinimo uga dhexaysay saraakiisha. Laakiin waxaa jiray guux ama xan laysla dhex marayay ee ahayd in saraakiisha characteristic kala gedisan ama sumad kala gedisan loo yeelo, taasoo tilmaamaysa hebel waa sarkaal wanaagsan oo mutacalima oo karti leh, laakiin nasiib daro wuxuu ka soo jeedaa dadkii kacaanku ka dhashay, meesha mid kale oo kolleegihiisa ahna lagu sifaynayo inuu ka soo jeedo dadkii kacaanku u dhashay. Intii anigu aan joogay qeybta 26aad, Soomaaliya waxaa ku habsatay abaartii daba dheer. Mahadi ha gaarto, xukuumad ha noqoto, shacbiga Soomaaliyeed ha noqoto, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqoto, dadkaas aad iyo aad si aan kala har lahayn oo hagari ayan ku jirin ayaa loogu gurmaday. Waqooyiga waxaa laga sameeyey laba xero oo waaweyn, midna ay ku tiil Beer meel la yidhaahdo oo u dhoweyd magaalada Burco, meelna waxaa laga sameeyey Caynaba. Takhaatiirta halkaas ka howlgelaysay waxay u badnaayeen takhaatiirtii militariga, laakiin shibil khibrad dheer caafimaadka u lehna way ka mid ahaayeen. Marka taasina waxay ahayd run ahaantii wax lagu farxo. 76dii bartamaheedii ayaa Xamar la ii soo bedelay, waxaana madax ka noqday qeybta qaliinka ee isbitaalka xoogga. Intii aan halkaas ka howlgelayey waxaan tegayey ciidankii aan ka soo tegey wixii aan uga bartay oo ahaa is-ixtiraamka, kala dambaynta, wada shaqaynta wanaagsan. Laakiin Xamar waxaan ugu imid habacsanaan ciidanka dhexdiisa ah. Run ahaantii been ka sheegi mayo, xeryaha ma tegin, laakiin habacsanaantaasi waxaad ka dareemi kartay ama saraakiisha iyo askarta isbitaalka imaanaysa, ama markaad xarunta dhexe tagtid, ama markaad shirkulaha tagtid. Waxayna u badnayd, xaashaa lilah, saraakiisha sarsare waxaasi wax kama khuseyn, laakiin ama askar ama sarkaal xigeen hoose ama sarkaal junior ah, xidigle ilaa laba xidigle, oo iyagu wax kale ismoodsiiyey oo wax isbidaya, in ay xoogaa ka madax taagleeyaan amarada la siinayo, ayaga oo hadallo aan laaqi ahayn ku jawaab celinaya, ayaga oo amar diiddo samaynaya. Haddaan wax ka tilmaamo, waxaa isoo martay: "Waryaha, adigu magaashaantaad isku aragtay? Aniga garaadaha hebel iyo hebel baa ii sida." Waxyaalo caynkaasa, ama nin sarkaal junior inuuba ku handadow ku yidhaahdo: "Waa ku farasaaraya haddaad waxaas iila timaadid." Waxaa mudan inaan xuso maalin maalmaha ka mid ah isbitaalka xoogga iriddiisa waxaa yimid nin korneel ah oo ciidamada badda ka tirsan oo labiskiisii qaba, haybadiisii u dhan tahay. Isbitaalka inuu galuu rabay. Geedka horeeto waxaa ku hor istaagay askarigii waardiyaha ahaa oo u diiday inuu soo galo.
Sarkaalku isagoo oo regolamentada ama dishibliinku wuxuu farayo og ayuu askarigii wuxuu ku yidhi, "Warbal kaababoostahaaga iigu yeer." Nin alifla ah baa u soo istaagay. Aliflihii markuu yidhi, "War albaabka iga fur," waa uu diiday. Wuxuu yidhi, "Ma gelaysid." "War amarka qaado oo iga fur albaabka." Aliflihii waa diiday, isagoo ku andacoonaya, "Anugu amar waxaan haystaa inaanan cidna sii dayn." Kan uu amarka ka qaadanayo uu leeyahay amar baan haystaa waa mijir maamulaha isbitaalka ah, ninka hortaaganina waa full colonel. Marka waa kaafiya kala dheeri. Korneelkii intuu qaadan waayey buu wuxuu yidhi, "War alifluhu xoog badana," waana iska tegey. Dhacdooyinka meelaha ka dhaca ayay ahayd oo weliba aan aada iyo aada u saluugayey. Kuma baahsanayn saraakiisha sarsareeto, laakiin mid mid saraakiisha hoosaa iyo askari noocaasa iyo waa lala kulmayey. Sanad markaan joogay isbitaalka, waxaa soo dhowaaday dagaalkii 77. Aniga oo isbitaal combat ah oo guuraya wata ayaa waxaa laygu xoojiyey qaybtii 21aad ee Dhusamareeb. Takhaatiir badan ayaa ila socday oo aan ka xusi karo Professor Daawud Axmed Shuqul, Kabtan Maxamuud Ibraahim, laba xidigle Abukar Juni. Dagaalku markuu bilowday dhaawac baa nagu qolqolahayey. Wixii annagu aanu ku filannahayna oo fieldka aan wax ugu qaban karnana waanu la haraynay. Wixii dhaawacoodu aada u culus yahay oo aana waxba ka qaban karin oo isbitaal jiif u baahanana waa isdhaafinayn. Waxaa xusid mudan oo mahad ilaahigay aan u soo jeedinayaa maanta shacbigii Soomaaliyeed ee ciidamadooda taakuleynta la daba taagnaa. Haddaanu annagu nahay baraha caafimaadka, waxaa jiray hablo Soomaaliyeed oo askarta cuntada har iyo hameen u karinaya oo la dul taagan. Waxaa jiray gabdho Soomaaliyeed oo askartii dhaawacantay oo tuutihii ay ku dhaawacmeen dhiig ka buuxo intay ka saaraan oo askariga go' u xiraan ama dhiinsoolayaasha sariirta u xiraan ay dharka askarta u dhaqayeen. Waxaa kaloo mahad iska leh ardadii iyo dhallinyaradii baabuurtu dhaawaca markii ay keento ka soo dejinayey, si naxariis leh uga soo dejinayey. Waxaa kaloo mahad iska leh dadkii reer baadiyaha ahaa ee haddii Eebbe idmahayo xoolahooda noo keenayay oona lahaa askarta dhaawaca u qala oo ku baanta. Mahadi ha gaarto. Meel lagu xusay hadda ka hor inay jirto u malayn mahayo. Markii dagaalkii annaga naga fogaaday oo dhaawacii naga joogsaday oo Wardheer, Qabri Dahare, Goday la xoreeyey oo shaqo la'aan aan ku soo dhacnay ayaa amar ii yimid leeyahay soo gala Xamar. Isbitaalkaygu guurahayay Xamar baan la soo galay. Laba hameen Xamar markaan seexday baa la yidhi, "Yaasiin, waxaad iska xaadirisaa waqooyi ciidankaagii hore, qaybtii 26aad." Halkaas ayaan misna anigoo isbitaal guuraya qalabkiisu u dhan yahay wata ayaan halkaas ka howlgalay. Takhaatiirtii ila socotay, Ilaahay haw raximo intii dhimatay, waxaa ka mid ahaa Gaashaanle Xasan Muuse Rooble, Gaashaanle Cali Cumar Cabdi. Halkaas waxaanu ka howlgelaynay ilaa laga xoreeyo Jigjiga. Sidii baa shacabka Soomaaliyeed noo garab taagnaa, reer baadiyuhu xoolaha noogu keenayeen, dumarku ay dhaawaca cuntada ugu karinayeen, dharka u dhaqayeen, dhallinyaradu ay askarta gawaarida ka soo rogaysay dhaawaca. Mahadi ha ka gaarto. Waxaan soo jiraday markii Jigjiga la xoreeyey baan soo jiraday. Takhaatiirtii baan isugu yeeray. Markaas waxaan ugu soo biiray, Ilaahay haw raxmo, waa dhintay, saaxiibkay Saacid Maxamed Samantar. Isagii baan hawsha kusoo wareejiyey. Diyaarad Shabeelle baan soo raacay, waxaan ka soo degay Xamar, waxaana galay isbitaalka Xoogga anigoo patient ah. Dhowr maalmood markii aan ku jiray ayaa la ii yeeray. Waxaa la yidhi, "Yaasiin, daawadaada banaanka ku qaado. Isbitaalkii Martini oo dhaawacii ugu cuslaa uu yaallo ayaa maamul u baahan, halkaa iska xaadiri." Halkaasaan iska xaadiriyey. Hawl xoogle ayaa noo tiilay. Takhaatiirta halkaa ka howlgelaysay kulligood, mahadi ha ka gaartee, waxay ahaayeen takhaatiir shibile, qaliin iyo takhaatiirta lafaha mid kasta waa bay u badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa Shariif Cabdiqaadir, waxaa ka mid ahaa suuxiye ama anesthesiolog Takhtar Muuse, nin la oran jiray Axmed, Takhtar Ilka Boqol. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Intii aan halkaa ka howlgelayey, marmar madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre ayaa dhaawaca soo booqan jiray.